Barsabka gobolka Saaxil, xogayaha dowladda hoose ee magaalada Berbera oo ay wehelinayaan taliyayaasha ciidanka badda iyo ciidanka booliiska ee gobolka Saaxil ayaa saaka fariin u diray shacbiga reer Somaliland ee munaasabadda ciidda ah usoo dalxiis taga xeebta Batalaale ee magaalada Berbera. Mas-uuliyiintan kala duwan ayaa fariin digniin ah u diray waalidiinta ubadkoodu inta badan maalinta ciidda usoo dalxiis tagaan xeebta Batalaale ee magaalada Berbera, halkaasi oo ay uga digeen in xilligan dabaylo xoogani ay dhacayaan, badduna aada u kacsan tahay. Mas-uuliyiintan ayaa ku dheeraaday inay soo dhaweynayaan dalxiisayaasha iyo dadka kale ee xilliga maalinta farxadda imanaya magaalada Berbera.
Arrinta maanta iskuulkaaga keentay waxaa weeye arrinta xeebta Batalaale oo ay bulshada reer Somaliland gobolladoo dhan iskaga yimaadaan. Waanu jecelnahay inay si farxadle ku ciidaan, inay dadku 30-kaa bisha ay soo ciidayeen si farxadle ku dhammaystaan waanu jecelnahay. Laakiinse maanta waxay naga tahay arrintaasi arrin digniina. Baddu waa xilliyaday dabayshu jirtay, aad iyo aad iyo aad bay u kacsan tahay. Waxaa dhici karta dhallinyartaa badda iskugu timida inay dhibaata ka dhacdo. Midda kale, waxaan aad iyo aad iyo aad ugu digaynaa oo digniinta koowaad aanu siinaynaa waa shirkadaha gaadiidka basaska oo intay keenaan dhallinyarada reer Somaliland dad aabbayaashood iyo hooyaayo waalidadoona aanad ogeyn intay Berbere ku soo daadiyaan ay dib uga cararaan. Arrintaa waxaanu uga digaynaa shirkadda aanu ku helno arrintaasoo kale ee ku dhaqanta ee ilmo yaroona waalidkiisu gacanta hayn soo kaxaysa ee maalmaha ciidda ku soo rogta gobollada qaarkood in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado.
Magaalada Berbera waxay ku taallaa xeeb, waxaana lagu jiraa waqtiga xagaaga. Waxaanu ka warhaynaa oo aanu horena uga soo joognay dhallinyaro fara badan oo dalka oo dhan ka timaada oo magaalada usoo dalxiis tagta, islamarkaana xeebta timaada. Arrintaasi haddaanu gobolka nahay, hadda degmada, culays badan bay runtii nagu haysaa. Waxaanu halkan fariin adag uga diraynaa waalidiinta ubadkaa dhalay inay wixii usrada ama faamiliya ah ama reera ah ee wada socda dhibaato ma laha, laakiin waalidiinta reer Somaliland, Burco, Hargeysa, Sheekh, Boorama, Laascaanood, Gabiley, in waalidiintu ay ubadkooda ilaaliyaan, in habliyo wiilalba. Waxaanu xasuusanahay oo aanu aada uga shaqaynay sanadkii hore, ciidkii hore ee weliba tii Rabadaan, ugu yaraan 5000 oo dhallinyaro ah baa yimi magaalada Berbera. Dabaashii si fiican uma garanayaan. Annagoo haddaanu maamulka gobolka iyo degmadana waanu dadaalnaa.
Xilligana waa xagaa weeye, Berbera aad bay u kulushay oo xaraad saraysa, laakiin waxaa u heshiya dabaylaa jira. Marka xilliga dabayshira baddu way kacsantahay. Xilligaa ay baddu kacsantahay marka sida loogu dabaashaa way adag tahay, khatar badan bay ku gelinaysaa. Biyaha baddu meelo badan baa jiro aan laga gelin oo aan la gelin, waa jir baa jira meermeerta le aan biyuhu kula wareegay, xitaa qofka dabaashaga aanu ka bixi karin. Waxaa kaloo jira baddu waxay samaysaa wax le caari iyo buux bay samaysaa. Haddaanu qofku aqoonin xilligay caariyeyso iyo xilligay buuxsamayso, khatar buu ku gelaya. Waxaa dhici karaysa iyadoo xilli caari aad timaado oo aad meel iska biyo gaaban iska hesho, aad istaa iskaga dabaalo halkan haba adoo ka baqaya badda haba fogaan is tiraahdo, muddo ilbiriqsiyaa waxaa laga yaabaa ku hareerayso, baddii bay kugu soo buuxsanto oo aad ka bixi kari weydo.
Waxaan halkan fariin aanu uga diraynaa laba item baan uga dirayaa. Labadaa item waxa weeyaan dadka soo qabanaya Berbera ee carruurta dadkoodu inay gacan bira ku qabtaan. Waxaa dhacda qofka yar oo yidhaahda ama guriga ayayday baan qabanaya ama kii habaryartay baan qabanayaa, inuu xaqal ciideydka la siiyo uu bas ku soo raaco ku yimaado Berbera, basku yidhahda anaa ku soo celinaya, qofkii halkaa ha dhowto uu laydhka ku goosto. Dhib weyn bay leedahay taasu. Carruurtaasu ayn dareesh bay u badan tahay, cidi ma waddo oo cid mas-uuli ma waddo. Ciddii mas-uulihi ciddii ay waddaa way iman kartaa, way iman kartaa, laakiin taanu ka hadlaynaa waxa weeye carruurta yaryar ee aan cidi wadin ee basaska soo raacaya ee rag iyo hablaba leh.
Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xeebeedda Berbera.